Xaaladda webiga Niil ee dalka Itoobiya ayaa u muuqata mid ay isku fara saari doonaan dalalka Itoobiya iyo Masar, iyadoo dowladda Itoobiya mar labaad ku dhawaaqday inay buuxinayso wejiga labaad ee webigaasi. Webiga Niil ee dalka Itoobiya ayaa dowladda Itoobiya ay hore u xidhay, waxayna ku doodaysaa in iyadu xaq u leedahay inay siday doonto ka yeesho, waxayna sheegtay inaanay Masar u joojin dooneen. Dowladda Masar iyo xulafadeeda oo ay ka mid tahay dalka Suudaan ayaa u muuqdaa inay weerar ku hayaan Itoobiya, waxayna sheegeen in hadday Itoobiya sii wado buuxinta ay ka wado webiga Niilka, ayaguna qaadi doonaan tallaabo ay kaga jawaabayaan buuxinta Itoobiya ka wada webiga. Xukuumadda ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaad moodaa inay ka dhaga adeegayso baaqi uga yimid beesha caalamka ee ku wajahnaa inay dowladda Itoobiya joojiso buuxinta ay ka wada webiga Niil. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa toddobaadkana ku dhawaaqay inay si rasmi ah u bilaabeen wejiga labaad ee buuxinta webigaasi. Itoobiya ayaa sidoo kale waxa uu culays weyne ka haystaa dhinaca gobolka Tigrey oo ay ciidamo isugu geysay, iyadoo aad moodo inay dagaal kale uu ku soo fool leeyahay oo ka dhana Itoobiya, taasoo ay ku soo qaadayaan dalalka Masar iyo sidoo kale Suudaan. Xukuumadda Suudaan oo iyadu ka weji dadbaysa inay shaaciso xulafaysiga ay la leedahay Masar ayaa haddana u muuqataa inay si rasmiya wakhtigani usoo faragelisay xaaladda webiga Niilka, waxayna sheegtay inaanay marnaba u dulqaadanaynin Suudaan inay Itoobiya buuxiso webiga Niil, iyadoo ku andacoonaysa inuu webiga qaybo ka mida uu Suudaan maro. Dadka reer Masar ayaa 70% ku tiirsan biyaha webiga Niilka, iyagoo kula soo baxa khudraar iyo weliba cuntooyin noocyo kala duwana, waxaanay dadka reer Masar ku noqonaysaa lafjab weyn haddii ay Itoobiya ku guulaysato in ay xidho wejiga labaad ee albaabada ugu xidhayso webiga Niil. Xukuumadda Cabdifataax Al Siisi, waa madaxweynaha dalka Masare, ayaa iyaduna dagaal ka xigtay haddii ay Itoobiya ay webigaasi xidho.